Dhalinyarada Beelweynta Abgaal Cismaan oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shirweyne ay kaga hadlayeen colaadda ka socota xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo colaadda halkaasi ka soo cusboonaatay. Shirweynahan ay ka soo qayb galeen dhalinyarada Beelweynta Abgaal Cismaan sida aqoon-yahanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, haweenka Beelweynta Abgaal, xildhibaano hore ee Hirshabelle ayaa looga hadlay dagaalada ka socda xadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku dagaalamayaan laba beel oo halkaasi wada dega. Colaadda halkaasi ka soo cusboonaatay ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhalinyaradii iyo mas'uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa dhammaantood ka mideysnaa in dagaalkaas la joojiyo laguna baxo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ugu horreyn, guddoomiyaha dhalinyarada Beelweynta Buraale Muuse Shariif Axmed Nuur ayaa furay gogosha.
Barnaamijkan wuxuu daaran yahay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sida aad ka warqabtaan, maalmahan waxaa ka jiray dagaal beeleedyo u dhexeeya beesha Xawaadle iyo Buraale, si guud markaan u idhaahdo, laakiin ah Abgaal Ismaan. Shirkan marka maanta wuxuu ku saabsiisan yahay, maanta waxaan u yeerinay dhalinyarada walaalaheena ee Abgaal Ismaan si ay noogala qayb qaataan waxyaabaha socda iyo dagaalada socda iyo duulaanka qaawan iyo gardarrada qaawan oo nagula soo qaaday. Waa mahadsan yihiin siday noo ajiibeen iyo sida ay noogala soo qayb galeen. Waxaan leenahay kun jeer iyo in ka badan waad mahadsantihiin. Waxaa noogu muhiimsan waxaa waaye inaan dhiigga isu shubno. Maanta waxaan nahay walaalihiin, dhiig ayaana idinkaga baahan nahay. Danta ugu weynna waxaa waaye difaacashada dhulkaas udgoon waaye wax ugu qiimaha badan ee aan rabno. Sida aad ka warqabtaan, Xawaadle sida uu dhan yahayba wuxuu nooga yimid meel walba uu jiro. Dadkeenna ayaa dhintay, wiilal ayaa naga dhaawaca. Inta naga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana maxaa la yidhahdaa Allah u boogadhayo. Marka walaalaheenna soo dhowaada, shirku waa noo furan yahay. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waaye inaad nagala qayb qataan, ogaataan dhibaatadana haysatay maalmahana warbaahinta aad kala socoteen oo nagula dhaleeceeyey, weliba intay BBC-da iyo idaacadaha ay ka hadleen ay nagu tilmaameen waxa ay la dagaalamayaan inay yihiin Shabaab. Shabaab maahan, waxa ay la dagaalamayaan waa Abgaal Ismaan. Waa inaad taas ogaataan. Marka soo
Caaqil Nuur Xuseen Cali oo ku hadlayay afka dhalinyarada Mudulood iyo Sacdiye oo iyaduna ku hadlaysay afka haweenka ayaa waxa ay ku baaqeen in dagaalka ka socda xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe la joojiyo laguna baxo.
Hadalkayna maanta wuxuu daaran yahay dhibaatadii ka dhacday Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, dagaal beeleedyo aada u fool xum oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay. Waxaan isugu imaana maanta anagoo ah dhallinyartii Mudulood oo Abgaal Ismaan iyo Mudulood oo u dhan yihiin. Waxaan isugu imaana maanta inaan dagaalkaas foosha xun leh ee dhibaatada badan geystay inaan maanta cambaarayno oon dhahno: walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo, dagaal igaar kuma dhashee, igaaraa ku dhintee. Waxaan rabnaa in aan halkan baaq ugu jeedino dowladda Hirshabeelle ee oo hogaamiyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan ogsoonnahay in dowladda Hirshabeelle dagaallo badan oo dhacay ay ku fashilmeen. Haddana waxaan u baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay: Madaxweyne Xasan ow, dhibaatadan Hirshabeelle xallimo kartee, madaxweyne lagaagama dhammo, u dir ciidamo federaal ah ee dhibaatadaas joojiyaan.
Meeshaan waxaan fariin uga dirayaa qabiilka Xawaadle. Horta dhul uusan Ilaahay idin siinin arki maysiin, horta taas maankiina ku haya. Midda labaad, calaag arki maysiin iyo agaarkeeda ee cagaha dhulka dhiga ayaa idin dhihi lahay.
Xildhibaan hore ee Hirshabelle Cali Siciid iyo agaasimihii hore ee maamulka maaliyadda xafiiska ra'iisul wasaaraha Mukhtaar Xuseen ayaa iyaguna carabka ku adkeeyey in colaadda la joojiyo.
Dinaynaa marka ugu horeyso dadku inay qof walbaba masaalixdeeda fiiriso, dadka mataqaanaa aysan ku xadgudbin. Waxa ka socda meeshaas waa wax dhammaantayna dhibayo. Mar walba wanaaggaan rabnaa, waxaan rabnaa ummaddu inay isdhex marto, ummadda inay wanaag iskula noolaato. Dadku waa diris, waa mataqaanaa ehel, waa walaal, waa abtiyo, adeer iyo eysin. Cid walba waxaa la rabaa inay fahamto waxa ku habboon iyo waxa laga raba inay fahamto. Daraaddeed waxaan leenahay cid walbaba nabadda iyaday dan u tahay, nabadda ha ka shaqayso. Haddii nabadda laga shaqeeyo, qof walbaba wanaagay helaysaa. Laakiin haddii rabsho iyo shoobaro iyo violence la abuuro.
Violensadaas qof walbay ku soo naqanaysaa, qof walbana gurigeeday ugu gelaysaa.
Wax yaraa rabaa inaan ka dhaho colaadda halkaas laga soo sheegay ee u dhexeysa beelaha walaalo ah ee dega xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaaladaasoo khasaara oo dhimasho iyo dhaawac iyo hantiba geystay. Waxaan rabaa inaan la hadlo si guud aan waxaan rabaa inaan hadlo, waxaan rabaa in la hadlo dadka deegaanadaas degan iyo dhammaan Hirshabeelle dadka degan, dalkan Soomaaliya. Sida dhammaantiin ogtihiin, waxa uu leeyahay laba cadow, laba cadow uu leeyahay. Haddaan labadaas cadow idiin sheego, waxaa waaye cadowgan khawaarijta oo argagixisada Al-Shabaab iyo hadda cadowgan oo Amxaarada oo ku soo duula Soomaaliya. Dadkaas meeshaas ku dagaalamaya oo walaalaha ah oo deriska ah oo deegaan muxuusu ahay sinaba u kala maarmaynin oo beri ka heshiihayo wixii meesha ka dhacay, xaqaaga labada qoloba xaqooda ku helaya. Waxaa meeshaas ka baxayo dadkii fidna abuurka ahay oo ujeeddada gaarka ka lahaa meesha ka baxayo. Marka anagana waxaan muhiim noo ah inaan garanno oo Ilaahayna na fahamsiiyo inaan dadka noocaas oo nabadda ka shaqeynaya inaan la shaqeyno, kuwa nabaddiidka aan tilmaamno. Waayo sidaasay muxuusa waxay ku jirtaa horumarkeena, sidaas wuxuu ku jiraa sharafteena.
Ugu dambeyn, warmurtiye dhowr qodob ka kooban ayaa laga soo saaray shirweynaha, waxaana warbaahinta ku hor akhriyey Suldaanka beesha Mudulood Axmed Nuur Cugaal.
Halkan ka soo baxay warmurtiyeed oo ka kooban dhowr qodob. Falanqeyn iyo dood dheer kadib, shirweynaha beelweynta Abgaal Cismaan waxa ay isku raaceen qodobadan soo socda. Number 1, waxaan luuqadtan ugu adag ugu ku cambaareynayna dagaalada ka aloosan xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo maalmihii u dambeeyey ka socday dhulbeereed Calaag oo loo yaqaano Calaag ee gobolka Shabeellada Dhexe. Lambar 2, waxaan ognahay in maamulka Hirshabeelle ee hadda ka hor ay ku guuldareysteen xalinta dagaaladii ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale, taasoo ay ka dhalatay gogoshii caanbaxday ee dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Burka Dirimeed. Sidaa daraaddeed, waxaan baaq adag oo deg deg ah u diraynaa dowladda federaalka iyo duubabka dhaqanka ee labada dhinac, gaar ahaan Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar iyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, in ay ku baxaan colaadda ka socota xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan ugu digaynaa cid walbo. Qodobka saddexaad, waxaan ugu digaynaa cid walbo oo siyaasadeynaysa ama dana gaara ka leh inay maran habaabiyaan soodin xuduudeedka u dhexeeya beelaha walaalaha, iyagoo fiirinaya danadahooda gaarka ah. Lambar 7, waxaan u jeedinaynaa dhaqanka labada beelood in aysan waxba ka bedelin xuduudka saxda ah ee laysloo yaqaano ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.